Xaatib binu Abi Baltaca ninka la odhan jiray ee saxaabiga badriga ahaa, sirtii Nebi Maxamed buu gaalada rabay inuu u gudbiyo. Markaa buu nebigu Cali iyo Shadaad buu nebigu diray. Wuxuu ihi naag dhar noocaasa wadata oo melheblaayo maraysa buu nebigu ku yidhi, soo qabta naagtaas. Oo maxay sidaa? Sir inaku aan leenahay bay Quraysh u sheegaysaaye, sir baa loo dhibay waddaa, soo qabta. Cali iyo saxaabigii Shadaad intay israaceen ayay gabadhii halkii u fadhiisteen, iyadoo xoolaheegii wadatay halkii timiday. Markaasay yidhahdeen, soo saar waxaad waddo. Waxba ma wato bay tiri. Waa kaasay arkay baar, maxaan sitaa? Markay labadoodii ay yaabeen ay yidhahdeen soo dhaqaaqeen, ayay isla hadleen oo waxay is yidhahdeen, oo Nebi Maxamed baa nagu yidhi gabadhaas sir bay naga sidaa innaka, sir aan leenahay baa loo dhiibo Quraysh lagu wadaa. Ya dee ma Nebi Maxamed baan hadalkiisa beenaynaa oo iyada warkeeda ayaan qaadanaa? Awa iimaankii islaamnimadii laynagu tuhmayay bay asxaabtu yidhahdeen. Labadii saxaabi baa isqabsatay, Cali iyo Shadaad, Miqdaad iyo Shadaad midkood buu ahaa. Deedna markaasay ku noqdeen naagtii ku yidhahdeen, ama gacantaan kuula imanaynaa ama sirtaad naga wadaad halkaa soo dhigi. Timaheegii tidcanaa intay furtay baa la yidhi ayay ka soo saartay warqad sirtii ciidanka Nebi Maxamed tiradooda iyo waxay ku tashadeen iyo meeshay rabaan inay ku duulaan, sirtii oo dhan bay u sidee gaalada. Warqaddii baa laga soo saaray, nebigaa loo keenay sal alla alay slam, iyadii iyo warqaddiiba. Warqadda ninkii qoray ee sirta Nebi Maxamed u sheegaya Quraysh majmaca nebiga hor fadhiya buu dhex fadhiyaa. Arrintaasi soo arrin khatara soo maha? Dowladdii islaamka ninka sirteedii gaalada u gudbinayay waa la furo, waa la akhriyey, isagiina uu fadhiyaa meesha. Cumar binu Khadaab baa markiiba kacoo yidhi, Nebi Allow, munaafiqa nagu dhex jira ee na dhex fadhiya qoortaan ka gooya, igu fasax buu ku yidhi. Markaa buu nebigu u kaaday, Cumar ha degdegini, Xaatibow sare kac. Marka isagii baa gacanta taago yidhi, Nebi Allow ma hadla? Hadal baa lagu yidhi. Ha igu degdegine buuhi, haydilino, ha igu degdegine, runtaan iniin sheegayaa buuhi, dhegaysta. Ragga muhaajiriinta Quraysheed nin walba ubadkiisii iyo baylahdiisii iyo reerkiisii makuu kaga yimiday, waa degaankoogii weeyaan, laga dhici maayo xoolahoogii, ubadkoogana la dhibi maayo, aqaladoodiina laga qaadan maayo, waayo nin walba tolkiiyo dadkiisiiba u ilaalinaya buu yidhi. Amaa anigu magaalada Maka degaankayga ma ahayn, ma ahayn degaankayga, ubadkayga iyo islaantaydii baa Quraysh dhex fadhiya. Waxaan uga baqay inay iyo ubadkayga islaantayda iga dhibaan. Marka waxaan sirtaada aan ugu gudbinayay aan ugu warramayay, ha is yidhaahdaan Xaatib annakuu magaalada Madiina noo joogaayo sirtuu noo soo gudbinayaaye, reerkiisa iyo ubadkiisa u daaya. Sidaasuunbay iga ahayde, gaalnimo aan Ilaahay Nebi Maxamed aan ka gaaloobay igama ah buuri, igamana ahayn. Markaabuu nebigu ui, iska fadhiiso, Ilaahay xaggiisaan war ka sugaynaaye fadhiiso. Subxaana Allah, Qur-aankaa markaa soo degaya moogta, zamanulwaxyi baa la joogaayo, qofka qalbigiisa waxa ku jiro Qur-aanku ka warramaya iyo ninkan qasadka uu ka lahaa arrinkan. Suuratu lmumtaxin awaa'ilkeega markaa soo degay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, soo maahayn, tulquuna ilayhim bilmawaddati ha wa ana aclamu bima akhfaytum ila aakhiri alaaya. Waxaa la yidhi aayaddaasi Ilaahay waxa uu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, hee ha ka yeelanina baa la yidhi gaaladaas waa cadowgii Ilaahay waana cadowgiinnii, saaxiib ha ka yeelanina baa Ilaahay yidhi. Saxaabigii iimaan baa isaga loogu magac daro, nin mu'min inuu yahay baa aayaddu caddaysay. Gafka uu ku dhacayna mar labaad inuu ku dhacana Ilaahay waa uga digay. Bal fiirso, iimaan baa isaga loogu markhaati furay inuu mu'min yahay. Markaa buu nebigu sal lla ly slam run buu inii sheegay buui, run buu sheego, waa kaa Qur-aankiina uu inoo warramay buu yidhi, Ilaahay waxyigiisiina uu caddeeyey inuu ninkani yahay mu'min. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, ninkani waa Badri weeyaan, waa Badri, shahida Badran, dagaalkii Badar buu nebiga kala qayb galay. Reer Badarna waxaa lagu yidhi, ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum, waxaad doontaanba sameeya, ininka dembigiinu waaba la dhaafeen. Oo macnaha hadalka waxay culimmadu yidhahdeen, nin Badriye oo dagaalka Badar galay.
Walow gaf ha galo, ha gafo, waa bani aadane, laakiin inuu gaalnimo dib ugu noqdo, suu'ul khaatimo uu ku dhintaa, waa waxaan dhici karaynba. Yani iimaankooda Ilaahay baa u markhaati furay inay yihiin dad muuminiina oo sina aan islaamnimadooda iyo diinta qalbigooda gashay kamaba noqonayaan baa Ilaahay yidhi.